Maxamed Sheikh iyo Caasho Saalax waa laba haween ah oo toddoba carruura ku dhalay cisbitaalka SOS ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhakhaatiirta cisbitaalka ayaa ii sheegay in xaaladda ilmahan ay wacan tahay, waxaana cisbitaalka ay ku dhasheen 48-kii saac ee u dambeysay. Carruurta toddobada ah ayaa lagu xanaaneynayaa qayb loogu talagalay ilmaha oo cisbitaalka SOS ka mid ah. Duniye Maxamed Sheikh oo ah hooyada umushay saddex gabdhood iyo wiil waxa ay ka timid deegaan hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhalmada afarta carruura ayay ku dhiig baxday, iyadoo dhiig lagu shubayo ayay iga xog warantay xaaladeeda.
Caafimaadkoodsa i galeen ilaa haddaba caafimaad ma haysanin. Jirida igu galeen ilaa hadda aan ku jiri.
Markaa inta imaaday iyo adeegyada aad heshay iyo si wax lagu qabtay?
Maasha Allah. Isla markii markaa imaanay bisaalada nala saare. Doctoorka kheyr Allah siiyo. Maamada gabdhaha dhan waa ila tacaaleen. Alxamdulilah.
Daawadayaal, waxaan joognaa qayb kale oo hooyad ay ku umushay saddex caruura. Waxaan doonaynaa markaan inaan iyana xaaladeeda weydiino iyo xaaladda caruurteeda. Marka hore kusoo dhawow Saab TV, magacaaga?
Xaashi Saalax Maxamed.
Caasho, bal saddex caruuraan dhashay, Ilaahay ha kuu barakeeyo, bal caafimaadkaaga iyo xaaladiina ka.
Waa fiicannahay caafimaadkiina, maasha Allah, Ilaahay mahad iskale.
Adigu intee ka timid?
Aniga Howlwadaag. Waa kaas.
Bal ka waran ilmaha xaaladooda iyo adi xaaladaada waa sidee?
Ilmaha way fiican yihiin, anakana waa fiicanna waa fiicana. Waa kaas.
Adigu intaad caruurta waday iyo saameynta iyo culeyska aad dareemaysa sidee u ahaa?
Culays waa dareemaye, kadibna meeshaana la ii keenay, meeshaana la igu fududeeyay, la igu qalay, hadda waa fiicana.
Waa qalina lagugu sameeyey?
Qaliina la igu sameeyey, haa, toorada qaliin igu sameeyeen, way mahadsan yihiin ayakana. Waa fiicana hadda.
Saddexdaana kugu horreysa mase caruura hore u dhasha jira?
Laba gabdhood kale ii joogto, caadi aa u dhalay.
Bal haween badan caruur badan in caloosha lagu qaado xaaladeeda iyo sida ay tahay ma dareemayaan. Bal maxaa farqiga u dhexeeya caruurta hore markaa waday iyo saddexdan caruura?
Saddexdan caruur, caruurta kale way ka culusaayeen, kuwaana culays badnaayeen. Kadibna intaa kombyuutar la igu saaray bishii saddexaad 14-keeda. Waxaa la dhahay saddex caruuraa wadaa. Kadibna hadda 9-ka bisha inta la ii keenay aa la igu qalay.
Aabbaha loo dhalay saddexda carruurta ah waa dhalinyaro, waxaana uu ka mid yahay dhallinyarada magaalada Muqdisho. Dhakhaatiirta cisbitaalka ayaa sheegaya in xaaladda toddobada carruurta ah iyo hooyooyinkooda ay wanaagsan tahay, sida ay ii sheegtay Doctoreso Farxiyo Saneeyo Cabdi oo madax ka ah qaybta daryeelka haweenka iyo dhallaanka ee cisbitaalka SOS.
Waxaa bukaankan noogu imaaday xaaladeeda iyadoo xaraj iska ah, isbitaallo badan soo martay, meel dheer ka imaaday, marka kombyuutaro badan soo martay. Marka anakana dadaalka u muujinay inay iyadoo haddana dhiig kar qabto, maamo ilmo mataano oo afar ah ku jiro caloosheeda aan ku caawinay. Ilaahay nagu qadaray inaan si normal ah ay u dhasho, nagu badbaadinay xaaladda. Hadda xaalkeeda aad u fiican yahay, ilmaheedana way u fiican yihiin. Wax qabashada aan u qabanay waa la dadaalnay, waa la tacaalnay. Marka alxamdulilah, Ilaahay ma hadda iska leh inaa intaasna aan u qabanay, iyadana hadda caafimaadkeeda u fiican yahay, ilmaheedana ay u fiican yihiin.
Dhiig baa ku socda lagu shubayaa?
Haa.
Tabardaraa jirta?
Tabardaraa jirto, way dhiig baxday. Xaaladda dabcan waa la yaqaanaa marka qofta ay dhiig karka qabto ina dhiigbaxna ku dhacayo, postpartum hemorrhage ay dhacayso. Marka sidaas awgeed ilmahana ay multipara ay yihiin, marka waxaa dhacaya in postpartum hemorrhage uu dhaco. Marka sidaas awgeed ayaan ku tacaalnay. Alxamdulilah, xaaladeeda iyo dhiigeeda alxamdulilah wuu noo fiican yahay, alxamdulilah.
Duniye Maxamed Sheikh oo ah hooyada dhashay afarta carruur ah waxa ay ka soo jeedaa qoys danyar oo reer mii ah. Afarta carruur ah ee ay dhashay waxaa ugu horreeyay siddeed kale, taas oo tirada ilmaheeda ka dhigaysa 12 carruur ah. Cumar Maxamed Cabdulle waa aabbaha qoyskan oo tagsila ka ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu dalbanayaa in xanaaneynta carruurta iyo hooyadood lagu garab siiyo.
Markii igu horreysay oo mataaman ay dhasho hore sideed cunug ay igu dhashay, 12 caruuran haystaa, alxamdulilah.
Bal ka waran awooddaada iyo hadda shaqadaada, ma afar canug iyo hooyadooda xanaaneyntooda awood ma u leedahay?
Wixii Ilaahay soo qoran balwaane kule risiqa Ilaaha ahay, kafaalada Ilaaha bixiyo.
Alxamdulilah. Tagsiilaan ahay, tagsiile Afgooye. Dabcan haddii qofka walaalka uu kaalmay karo, dabcan waa u baahanahay. Alxamdulilah. Walaalaha islaamka muslimiinta inay igu kaalmeeyaan wixii tabarucaad ay igu tabaruci karaan.
Cisbitaalka SOS ee magaalada Muqdisho waa isbitaal badi u adeega hooyada iyo carruurta. Xilligii aan tegayay waxaa ka socotay shaqo badan, waxaana maamulka cisbitaalkaas uu ii sheegay in maalintii cisbitaalka ay ku umusho 20 haweena. Agaasimaha cisbitaalka SOS Maxamed Dhaqane ayaa bulshada iyo dowladda federaalka ugu baaqay in la ogaado xaaladda hooyooyinkan iyo toddobada carruur ah oo ay dhaleen.
Hooyada ugu horeysa oo afarta caruurta meesha ku dhashay oo magaceeda la yidhaaha Duniyo, waxay nooga timid Afgooye shalay 9 saac ayay noo timid. Dhakhaatiirta markay wiisiteeyeen, maaragtay, waxay u sameeyeen artificial rupture of membranes wax la yidhaaha. Marka si caadiya ayay ku dhashay, alxamdulilah. Markay dhashay kadibna xoogaha dhiigbaxaa dhacay. Kadib maaragtay waxaa lagu suray dhiig ayaa lagu suray, ilaa hadda 1500 oo dhiig ah ayaa ku baxday. Marka xaaladda hooyada aaday u fiican tahay oo waataad arkayseen oo idinla hadashay. Ilmihina sidoo kale aad bay u fiican yihiin, afar caruur ah, saddex gabdha ah iyo hal wiil oo intaba wada nool oo caafimaadkoodana taam yahay. Hal canug ayaa xoogaha naqasku ku dhagay, kiina maaragtay waa la daawey, hadda xaaladiisa aaday caadi u tahay. Ilmaha waxay u dhexeeyeen 2 kiilo iyo 100 garaam ilaa 1500 ayaa u yaraa, 1500 oo garaam ayaa u yaraa. Intaba maaragtay xaaladooda aaday u fiican tahay. Maamada kale iyadana sida camal saddex wiil ayay dhashay, waa iyada 29-kii bisha ayaa la qalay. Saddex canug oo maaragtay caafimaadkoodana taam uu yahay ayaa laga soo saaray. Hooyadana sidoo kale caafimaadkeeda aad u wanaagsan yahay.
Dadkaas daryeelka u baahan yihiin ka waran?
Runtii waa garan kartaa, hal canug daryeelkiisa ayaaba culays badan ah. Marka hooyo saddex canug maaragtay inay xanaanayso u baahan wax sahlan maaha. Canuga waxaa la rabaa 6da bilood oo ugu horeyso in naaska keliya la siiyo oo wax kale aan maaragtay loogu darin. Marka hooyadan waxay u baahan tahay iyada lafteeda xanaano dheeraad ayay u baahanaysaa, nafaqadeeda si aad loo xoojiyo. Ilmihiina sidoo kaleo daryeel dheeraad ayay u baahan yihiin, dad la qabto, la xanaaneeyo iyo qarashaadkii maaragtay ku bixi lahaa intaba maaragtay xafaayadahoodii iyo maxaan ku dhahaa dharkoodii iyo waxaasoo dhan iyo dadkii maaragtay la hayn lahaa waxay u baahan yihiin maaragtay in laga kaabo haddii Ilaah yiraah. Hooyada kale oo afarta iyada xaaladeeda waaba kasii liidataa. Waxay ka imaadeen meel xoogaha nolosha ay iska yara liidato. Marka afar caruur ah runtii waxaan ugu baaqi lahaa bulshada Soomaaliyeed in ay maaragtay hooyadaas ay wax la qabtaan oo ay ku kaalmeeyaan ilmahan dhaqaaleyntooda iyo xanaanadoodii ay ku kaalmeeyaan haddii Ilaah.
Sida dhakhaatiirta cisbitaalku ay sheegeen, labada haweena iyo toddobada carruura oo ay dhaleen waxay u baahan yihiin daryeel dheeri ah. Ku darso labada qoysba waa iska dad danyar ah oo u baahan in la garab istaago. Cabaas Xuseen Muuse, Saab TV, Muqdisho.